Maalintuu ii ceejiyo kaada ii keenay, dadkii ii imaayo i dhahay waa ninkaas makugu xirno, khalaas waaye.
Wuxuu ku dhoway ani Kaadi moo kaa keenay?
Kaada iga keenay, kaada wili ambaati afka gastaa calaanjii dhar ama laa cunay.
Waa reer Axmedow muku ceejiye marka?
Ani markaasaan dhahay ninkaan ma igu xirno, nafsadeedaan ka badbaadsanaa. Dadka waxay nafsadaada ka badbaadsan, ninkaysaan kuu galay wili tuba igu soo fur, biyo igu shub inaan suuxi, indhahayga xidada gaduudana ka soo baxay soo ii gali le.
Ceejo kuu qabta, kaadiya kaa timid, waa suuxde. Dadka dariiskan waxay ku dheheen oo meesha ka dhadhawaa nafsadaada la baxsay ku dheheen miya, abaay?
Haa, nafsadaada badbaadsan, ninkaan ku xirnid, maba igu xirnaan dhahay, khalaas ku baxlaad falkeed gal. Kadib bixitaanka adoo imaada ninkaan waxuu dhahay ilmahay aad ma kala hartiin. Ashaan gabar dhashay iyo ilmahayga ma kala haraan iyo reebo i dhahay.
Okay, waxaa weydiisaa laba nin ma aroosto. Okay.
Okay, maama Fardoos mi maqle ceebahaada banaankaa la soo dhigay.
Ninkan weli waa ku qabiyaa lagu laba nin ma aroosto, weydii labada nin.
Maama Fardoos mi maqle? Wiilkaada maahir waay, dhegeyso, dhagaha fur. Ceebtaada banaankaa la keena maamo, war mayaalo adoo ninkaada ku qabo oo yimid kugu qabo aa kasoo tagta. Shalay uu yimid wuxuu yidhi maama Fardooso way qaraabataa, anoo qabe lama nin arooste, waxay ku arooste Boosaaso. Warkaas maxaa ka jiro?
Boosaas nimanku aroos Boosaas wax badan ma joogan baani.
Garow, garow.
Okay, Garow laba nin maa ku aroosta adoo lagu qabo?
May fuusto soo riixooyin le waa fuusto soo riixin iyo rufyaan waxa uu soo sheegi loo wataa.
Cadaantaa ku weynaa gabadhaa la joogtaaba Ayagoo wada hadlaaya hayna. Dhagayso Firdooso, naagta aa la joogto aa ku waramee nin inaa la joog, ninka wuxuu leeyahay saakadan guriguu jiif, ninka waa lagaa qarinaa, waa ku dhagaysiinayna cajaladii wixii dhan saytay kuu jafaa ninkii naagta aa la joogtid.
Anina anis nin ma ila jiifin.
Xaaji Ciiltire maama Fardooso waa dishi.
Ilaaha ila ogsaatay. Ninna ma ii joogi, i dhegaysiiya allaheeka alla waayaa lee nabin.
Maama
Xataa iyada war ma iga haysaani, ani iyada war iga haynin be.
Ciyaalkii waa is ogtiin, waa is ogtiin, waa is ogtiin, waa is ogtiin akbar.
Ciyaalkaaga diyaaray kuyi waa kuu joogan, laakiin Safiya ani Safiya war ma iga haysa adi.
Shantee ciyaal iyo adiga hooyadooda tahay.
Nafsigeyga anaa qaadnaa, dhibkeyga anaa og, anaa soo silcay, anaa soo rafaaday, intaas sana silcay.
Gurigiina diyaar waay.
Safiya, ninkan wuxuu ku yidhi labada aa dhashay iyo saddexda ma kala haraan,
Safiya maxay ku soo bartay guryeedkaaga soo bixi
Dhib aniga iisoo jeesta iga ahaato.
maxaa xal eh? Safiya mii maqle?
Kan maxaa ku cadeynay?
Ani ciyaalkeyga waa haastaa labadeeda.
Gabaray gabaray, kan maxaa ku cadeynay? Dhagayso, dhagayso hadalkan.
Qaraabanaysaa maxaa wanaag lagula soo hadlaa? Mobilka yaaba lagaa qarqarinaya, ilmaha lagaa qarqarinaya, wanaagga loo soo hadlaa intuu joogaa.
Inaad gadid ayada markaa sharafta ka dhigtid, aad baahisid meel walba aad ku baahisid, markaasaa carruurtaada u baahan tahay, laakiin ayada waa ina aa ceebaysaa.
Waxay u haysan mobeelka meelay ku qarisiyaa umaleynaa, mobeelka ma haysato. Kow tan kalena ee mobeelka haday soo qaadato admala soo xiriiraysa, ninka ma maqlaayo, saasay u qarisay mobeelka. Askari waa muxuu biilaa? Biilka intuuska keenaa wax oo biila mala ninkaaniit 2 door 3 doorka soo hele maayna intuuska keenaa lacagta. Askari waaye, mishaarka marna waa soo dhacaa, marna ma soo dhacay hadda.
Haye, maxaa ku cadeynaya askari waaye?
Hadalkaas maxaa ka jawaabaysa?
Aa, maxaa uga jawaabay arrintaas? Gabadhaa isla degantihiin waa qurxee.
Maama Fardoos, halkaa maxaa
Askariyan xaqiiqo waaye oo guriga qofka siisay waaye, cadeema waa haasta aniga.
Ee iidaa la weydiiyey su-aasha, adima lagu weydiinin.
Okay, Cabdinaasir oo muudgal.
Codka waa keensatay, iidaa ka jawaabaysa, muudgal.
Maama Fardoos, codkaa ma taqaanaa? Kana jawaab, qofka taana yaa waaye? Qofka saan kuu galooyo yaa waaye?
Gabadha waa kasay.
Ceebtaada qarsoon.
Waa wiilka ma kasay.
Gabadha yaa waaye?
Maya.
Wiilka waxaa waaye Fiiri, wiilka ninka Safiyo la jooga waa wiilka Safiyas la jooga hadaad.
Waxaa taa isku baan qarsanaan.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha.
Ninka Safiya
Safiya male, Safiya iyo gabadha ma iska warhaayaan, isku meel lama deganin.
Ninkeed.
Ninka yaas yahaye, sheeg adiga niyow.
Ninka waa nin shaw.
Ninka anima ka soo codkiisa, laakiin gabadha waa gabadha aan la joogo guriga dejisi waaye.
Ninka waa nin shabeela ah. Gabartan maqal, anaa haldaalo samax.
Ay gabadhii guriga ku dejisay.
Gabartan soo hadasha ninkeed waaye nin inaag.
Niyow sugba adiga. Niyahow, adiga muudgal. Gabadhii adiga guriga ku dejisay inay gadaashaa ka hadasho maxaa keenay? Anugu waxaa rabnaa si gabar adi ku caawisay oo minin ku dejisay, sidee adi gadaashaa uga hadlee? Noogu jawaab.
Iyakaa isxariiriyeen, ma oga ani aabo sami ka dhexeeya labadooda ay isxariiriyaan inay xumaanteeda sheeg sheegto, inay waxa waxyaabaheyga ay sheeg sheegto. Ani gurigaa deganahay, dirisaan leeyahay, islaanta waa kan la hadal, way joogtaa.
Aa ugu celiyo codka si fiican Ninkaan codka ka jawaab.
Xanaaqsan waxa ma oga.
Xanaaq maahana, waxay duubta waa maxay ka
Askariga ma jiro, been
Codkaan iidaa duubti.
Haa.
Codkaan maxay u duubti?
Iyadaa duubta Codkaan askarigana ma jiro, wax jira ma aha. Iyaga wadaan fuustada meeshay ka keeneen. 4 bilooda iyada gurigeeda joogaan, intii gurigan ay dejinin 4 bilooda gurigooda joogi oo asina soo xiriirtin oo soo la xiriirinayay.
Adiga marka taleefankeed maa ka wici jirta?
Maxaan isku sheegi bas Teleefonkeeda marka teleefonka iga halaabaa, teleefonkeed aa lagu dari, aa laga wacaayay.
Haye, marka ninkan inas gabadhii kula joogta as soo wato, ninkii adig gabarta u dhashay oo qaraaba tihiin as soo wato, adiga intaas dhan maxaa lagugu samaynoyaa? Maxaa sameeysi?
Wax aa sameeyey ma oga ani, waxaa sameeyey Ilaahay og, waxna ma sameynin, Ilaahayaa ila og, Ilaahayaan iga qabanaa. Waa cadow waaye, cadow nolosha ii quuri la waaye. Hadda ka horna waa u sheegay ani wax iweydiiyaan adig markaas soo qaadanin.
Ninkan haddii fiiri Ninkan su'aala u qabaa ninyow, fiiri, naag oo dhaqan xun oo adiga oo dhahoosid naag dhaqan xun waaye.
Cadowgeyga waa cadowgeyga.
Iikaadi.
Kan
Iikaadi, adi muud gal waraa hooy Cabdicasiis, muudka ka soo bax. Naag aa dhahoosid naag dhaqan xun waaye, sidee hadda haddana u rabtaa oo laba nin aa ku sheegoosid inaa ula dhaqantid?
Waa inuu idil rabaa, shirqool waaye.
Muudka ka soo bax abow.
Dareemaysa Shirqoolna taarantaan wax
Makaa yeeleene dadka kusoo wacoy, jooji, soo noqo, waryaa laguu soo sheegi, mamnuuc waa inaa iska babaxdid. Kaamirada iyadoo oo furantahay aa kuu furnaato. Naag aa dhahoosid laba ninay aroosti.
Ayadaa xanaaqoosaa.
Sug, sug, Adiga sug.
Xanaaqoosaa, waraad loo soo sheegooya.
Niyo sug, sug yarey. Adi naag aa dhahoosid laba ninay aroosti, inaa haddana allee soo celiyi tiraahdid, ilma iida ay dhalinna aa ku aamintid, sidee isku qabahee? Noo sheeg. Ilmahaagii oo naag kale kuu dhashina iida aa kusoo aamintid.
Codkaana dhegaysiinaa gabadhaas.
Qofta Sheekadan iyo cododkan qofta lagu dilayo lagama yaabo.
Adiga sug, ninkaa ha jawaabe. Codadka hawaalin. Hay, hadal.
Qoftan ina aan lagu dilayo ma laga yaabo oo ida cadowgeed yihiin. Aniga waxa codkaana liisoo diray, maxay xaalad noqon kartaa? Masawir waxaa liisoo diray lamadood oo is ag fadhiyaana liisoo diray. Masawirka daa'iro fiiri, inakan fiiriya, masawir iko is ag saarana liisoo diray. Aniga ma sadaqin ilaa maalinta masawirka aan arkay.
Ninka kula masiwiran ees yahay.
Masawirka soo saara, masawirka soo saara. Ummadda Nabi Maxamed waa yaqaani ida haddii been sheegayso, Allah ka cabsanaynin, xaqii
Wallahi ma oga soo saara.
Masawirka deefaa kuu soo diraysa, masawirka deef u dir, fiiri.
xaq awlaadeeda kutumanooso. Sawirka soo saara, ummadda Nabi Maxamed ahaa.
Niyo horta masawirkaas naagtan iyo naagtaas ma islaho labada weji, kow dheh.
Ay waa fiirin, ay waa fiirin ninka waxaa
Masawirkaas anaga waa fiirinay, masawir been ee usbeg yahay haddii Ilaahay ka baqayno, kow dheh.
Iyaka ay soo direen inay fitna tahay, ani ma ogaa kara.
Fiirina ma aha aba anaa xaqiijinay.
Adi dhegaysaniyo, naag oo fiiri.
Sawirka soo saara inaga inta.
Dhageysaniyo, su-aashay iiga jawaab. Naag aad tiri sharmuuta waaye, anoo qabee laba nin ula seexati, ninkii labaadee maroosa, sidee haddana naagtee waa rabaa, waa la dhaqmaa u dheh, inaad dishid maa rabtaa? Ka jawaab.
Aan ma dhihin taas, aan sharmuuta waa ma dhihin. Waxaas aniga la wata aan ma dhihin. Aniga waxaa ku dhahay qoftaa inaa lagu diro laga yaaba xaqiiqada.
Shalay waa dhahday shalay waa dhahday Qolka maar waa laga soo dejiyaa codka abow.
Soo deji ama soo dejina, xaqiiqada iidaa laga rabaa, iidaa isdifaac karto.
Okay.
Dadkii ag joogaa ma isdifaacdo, dadkii may qabsato, maxay u cabsanayeen dadkii aan wax meel qurba joogaa?
Adiga see ku naagtaada oo la dhahay waa laga saana la dhaha, sababaa ku dhegaysata codadkaas. Waa kanay, waa kanay, dhegayso dayuusiyo, dhegayso.
Fasaxaya dhiya iyo wastanto faraha ka qaado, caayada ka daay, dacaayada meela ugunuukin ka daay, ciyaalkan iyo korsata dhowso.
Ka codkeed way, codkeed way kan.
Ee ku tiri naagtey faraha ka qaada, ha ii wastanta dheh, iyada saasay ku dhahoosaa haye.
Codkeed waay, codkeed, codka si fiican u soo saar, codkeed.
Wacalaykum salaam eeda, sug.
Waxaan sugnaa wax ma sugi karna oka wax aan fahanay. Sug cawada dhan guriga qolka maayra sug nagu tiraadna dana inta sug maa nagu dhehaysiin. See u fahnaa maanta dhan sug le maa ku jirayna na dhaafi aqay sugnaa nagu jiro nine suglaas aan ku nacnay ninkaa Naagtan xay kala rabaan?
Feeri. Fardoosa maqle.
May, ninkaa naagtan xay kala rabaan?
Fardoosa, adiga laba
Naagta waxa la oka ii tahay markaas aan hadle.
laba nin waxaa tiri waa leysaa. Aniga labadee daqiiqa aa dhammaysta, eedo ii kaadi, mii maqle? Saddex ninaa lagu yiri, Nin adiga walaalkaa ah.
May maqle, war maahan suushi inaad
Hadda eeda maxaa kaa qaldan? Eeda bliis, iga qalay heeno, iga qalay eeda bliis. Fiiri, laba nin waxaa lagu dhahay ninkan laba nin hadda iskugu soo eedeeyey. Ninkii adig ku qabi jirina waa imaaday shalay, waxaa ogeenuu dhahay Maahirna waa maqlaaye maqle. Sidee ku dhici kartaa marka adiga ninkii walaalkaa ahay oo gabar u dhashay oo gabadhina kaa qaatay oo adiga asigaba isku fiicneen inuu social media ku imaado? Maxay ku dhici kartaa? Labadaa nin oo waa laysaari dhehaysidna maxaa uga jawaabay?
Hadda khalad waa dee, ninkaas waa iga qaldanaa, waxa afaarey usoo galaya qalad ahaa kow dheh.
Ku maqalnaa, ku soco.
Aniga Afaarihiisa ma galeenin. Haa, afaariheega ninkaas waxaa usoo galay Maxamed qalad waaye. Markaa ku eedeen wuxuu dhahay ani gabadheyda oo ninkaas soo tahdiiday, gabadheyda madaxeeda usoo galo Maxamed dhahay.
Oo fiiri, maxaa ka wadaa afaareyga soo gala afaarihiisa ma gala? Yacni sirtaa isku qarsan jirteen miya?
Maya, ninkaas walaalkeed waa gabaray u dhashay.
Baashaan baashaan Safiico kaashay qurxay, baashaan anay ii baahan tahay, baashaan anay ii baahan tahay, baashaan Safiico kaashay, baashaan anay ii baahan tahay.
Ma ba is xiriirna Maxamed anaka.
Horta gabaray dhagayso.
Maxamed ma is xiriirinayna ani.
Horta gabaray dhagayso, anaa kuu sheegaa ee qurxay, may maqlaysaa maamo Deeqo? May maqlay?
Haa.
Inaa adeer waxaan ku iri horaa waxaa loo yiri reerkaaga dhaqo maroodigaada dilo aa la dhahay, mogtahay? Reerkaaga dhaqo maroodigaada dilo aan maqli jira aniga. Marka waxaan ku dhaha wax alle wixii ku soo mara hadaynin nimankan waxa waa kii fiicanna ka qaada, kii xunna dabada laadka geli. Maxaa kugu dhacaaday? Meeshaa naxariis ma taalo, waxba yaase nimankaa kaa daba ordin. Kii xumo arna tag dheh,